Lacagta lasoo mariyo ka mid ahaa. Adiguna ragga Soomaalidaas lacagta soo marta ka qaata mushaharkaad ka mid ahayd, welina contractiyaad ka qaadataa. Waxaa dheer oo la yaab leh, fariintu waxay xambaarsan tahay oo kale ciidamadeenna caydooda iyo dacaayadooda iyo dhaqan xumo in lagu tilmaamo. Wiilka aan usoo dhaadhaco, wiilka markii 5000 oo askari la qoro, qasab boqolaal baa haraya. Qaar caafimaad bay u harayaan, qaar waxay u harayaan maskaxiyan philosophy khariban sida qabyaalad oo kale inay aaminsan yihiin oo ciidamada looga boqo inay fasaadiyaan oo laga reebo. Qaar dhaqan xumay u harayaan, ay ka mid tahay balwad iyo wax la mida iyo anshax xumo iyo diin xumo. Yacni dadka iyaga oo tirada badan wiilkaana ka mid ahaa. Wiilkaanu saddex jeer buu xabsi galay intii uu Eritrea ku maqnaa. Tababarna horta maba qaadan, been buuna ka sheegay inuu kabtan ahaa. Askari buu ahaa, dabla ah, maba dhammaysanba tababarkii bilowgiisii. Wax yar markuu galay, intiina taqaana waa taqaanaan, intiinaan aqoonna waad baari kartaan. Markii horena balwaddaa ka muuqata ayuu lahaa oo aan lagu ogeyn oo uu ku gabaday, uu ku dhuuntay. Markii xagga la tegey marka cilladihiisii baa kusoo baxay. Kow, isaga iyo koox uu ku jiro ayaa waxay jabsadeen kiniisad. Lacagtii kiniisadda xoogaaga sadaqada la ururiyaa taalay bay dhaceen. Khamri buu ku gatay. Khamradaas iyo jabsashada tuugada ah baa lagu xiray. Mudday xirnaayeen, waa la soo daayay. Xabsi labaad buu galay. Hadalkiisa waxaa ku jiray khamraana loo qaybiyey. Ayaan leh, haddaad weriye tahay waxaad odhan lahayd, see khamre laydinku qaybiyey idinkoo dad muslin ah oo askar? Xataa kama aadan daba tegin. Haddii aadan ka daba teginna kama aadan jarin waraysigii. Dhalinyaradii yararkaabaad waxaad u diraysaa fariin ah in khamrada in la cabaaya okay tahay. Ma aadan weydiin yaa khamrada idin qaybshay, see laydinku qayb, caddayn ma aadan raadin, raggii kale ma aadan waraysan. Waxa uu kuu sheegay kuwo kale kama aadan hubin. Inkastoo afkaaga aa ka sheegtay inaad rag badan waraysanayso, ma aadan waraysan, because ninkaa ma aadan waraysateen haddaad reer Eritrea waraysan lahayd. Waa marka labaadee waa la xiray. Markii xabsigaa laga soo daayey fal baa lagu xiray aan gadaal ka sheegi doono oo falka labaada. Fal saddexaad buu galay oo ah markii uu xabsigaas labaad ka soo baxay ayuu wuxuu abaabulay koox lix ah isagu ku jiro inay baxsadaan. Dhexdaa laga soo qabtay, waa la xiray. Markaan dambe xabsi daa'im baa lagu xukumay. Wuxuu kaga soo badbaaday xabsi daa'imkaas niyad jab ku dhacay maamulkii meesha ka jiray oo qorshihiisu ahaa Soomaaliya ciidan tayale inay u dhisaan, oo niyaddaasi jabtay buu iskaga soo baxo. La yidhi kaxaysta wixiin oo dhan naga qaata. Wixii oo dhan waa lasoo saaray, xataa kuwii xirnaa. Marka labaad maxaa loo xiray? Waxaad dhegaysataan kelmaddan, ila dhegaysta.
Barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
la Fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto waddan ciidan intii loo qaaday dadka lasoo tababaray course noocaasa qeyb ka mid ah la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Baa la Oo ciidan gaara oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maayaan. Ajendayaasha koowaad oo tukanaaba waxaa shirarka maaragta madaxda la isugu yeerayo oo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la
Ila staafka banaanka uga harayaan mogta xafiisku galaya.
Waay.
Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka ma waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya.
Waay.
Dus mijn
Saad maqlaysaan, wuxuu leeyahay waxaa naga mid ahaa 20 ciidan ah oo loogu talagalay, la baray, loo tarengareeyey, loo tababaray inay wax kufsadaan. Ayaan le xataa ma weydiin, war waxaas xaggee ka keentay iyo xaggee ka jirtaa iyo oo see la isugu tababaraa kufsi? Maxaa lagu dhahayaa? Ma qof baa inta lasoo qabto loo kufso? Qofku muxuu yahay la kufsanayo aad ku tababaranayso? See la isugu tababaraa kufsi? Ma physical ba mise waa theory? Ma fikir ahaan baa lagu barayaa keliya mise qof baa lagu leeyahay ku tijaabi? Kufsi baa nala baray 20 annagoo ah inaan madaxda kufsano, qaarna dilno.
2 milyan oo qof inaan ka dilno Soomaali baa naloo tababaray. Qadiyadda inaan daacad u nahay baa naloo tababaray. Qadiyadee waxaa la dirayaa? Fariinta la diraya maxay tahay? Dowladdii inay ahayd cult, oo hadday dowladdaasi cult ahayd iyo jabhad, sida Cabdiraxmaan uu ku qoray page-kiisa Facebook oo uu leeyahay waxaa loo isticmaali doonaa inta kasoo badbaada. Wax waa la gatay, waxna Eritrea ka dagaalameen oo waa lagu laayay, wixii kalena waxaa loo isticmaali doonaa qaabdarro iyo xumaan. Farmaaja isticmaali doona. Raggii gadayay buu ahaa Cabdiraxmaan. Ayaanlana raggii uu u isticmaalayay media iyo inay wararkaa faafiyaan buu ka mid ahaa. Marka su-aasha laydin weydiinaya waxay tahay, Xasanna see buu u gelayaa? Muxuu ku samayn doonaa? Fariintaas yaa wada? Imaaraad baa wada, inay discredit ku sameeyaan ciidamada Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, markii horena ay la dagaalameen oo kala furfureen oo Xasanna kala eriyey kuwii sharafta lahaa oo